Xafladda abaalmarinta iyo dhiirigelinta.
Waxay daaran tahay maanta barnaamijkan amba xafladdan waxay daaran tahay waa dhiirigelin.
Dariiqa marka aad socoto waa inuu cilmigu kaa muuqdaa. Ummad markaad la joogto sifadii cilmiga waa in lagaa helaa.
Ilmaha Ilaahay diintiisa bartay waa khani.
Ardaydan quruxda badan ee rag iyo dumarba isugu jira, wejiyadan quruxda badan, sida quruxda badan waxaynoo ku soo bandhigaya.
Dubaaqayga laabtiyo qalbiga gabay ka soo dugmay.
Oo yacni marka uu yidhaha, bal hadda maxaa soo dhigatay aabbo haba hooye, maxaa soo dhigatay?
Waxaynu maanta iskugu imanay oynu u fadhinaa xafladda abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardayda markaska Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canhu, oo maanta lagu abaalmarin doono kutubtii ay dhigteen ee aasaasiyaadka iyo iskugu jiray higaadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Waxaa kaloo sharaf inoo ah inaan iskugu nimidnay kitaabullah, kitaabu jabbaar, kitaabu alxakiim, kitaabu alkhabiir, kitaabu alkhaaliq alawali walaakhir. Allahu akbar. Ka warrama walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala, koonkan iyo dhulkan iyo caalamkan allihii abuuray kitaabkiisa, walaalayaal, yaa isku nimid. Wax weyn weeyaan intaan meesha joogno, khayr weyn baa walaalayaal Ilaahay tabaaraka wa tacala na siinaya. Meelo badan baan nimaadnaa, waa meelo ugu fadliga badnaa, ajir iyo xasanaad, malaa'ig Ilahay baa tabaaraka wa tacala inala joogta. Walaalayaal, waxay daaran tahay maanta barnaamijkan amba xafladdan waxay daaran tahay waa dhiirigelin hanu qabanay ardayda. Taas waxay noo minbara, waxay noo asaasa, waxay noo taarkada Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa madrasada. Taasi si ardaydii hay kutubtii aasiyaasiyaadkii hay ku dadaalayaan, markaan anaga iyagoo xifde iyo wakti gelinaya, annaga waxaa naga soo goday inaan dhiiri gelino oo jaayisada siino oon abaalmarin u qabanno oo xaflad u qabanno. Marka Allah ina barkeeyey, waan inta wala ducaynaynaa. Dadaalkaa ka sii wada, ina garab istaagtiin, ina lala dadaashiin ayaanu baahnay, sababtoo qacmo wadajir ba wax ku qabtaan. Waanayna iga mahad celinaa dadaalka iyo juhdiga iyo dadaalka nala wadiin.
Goobtan aynu fadhino horta inaynu ku cibro qaadanno oo aynu Alla kacabsi ka dhaxallo oo lafaheenna iyo wakhtigeenna iyo cumrigeenna iyo caqligeennaba ay cibro u noqoto. Waxaynu fadhinaa meelihii ugu qaalisanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay arlada intaa leeg ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dooray. Waayo arlada intaa leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu kiya iska leeyahay ayaa meelaha qaarkoodna uu ka calaamadaystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka halkaa markaa ku soo xarooday ee halkaa fadhiyana waxayan si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa, iyagana dembi dhaafaa uu siinaa, malaa'igta u ducaynaysa. Walaalayaal, dariiqa marka aad socoto waa inuu cilmigu kaa muuqdaa. Ummad markaad la joogto sifadii cilmiga waa in lagaa helaa. Mujtamac markaad dhex joogto waa in sifadii cilmiga lagaa helaa. Hadday tahay akhlaaqiyaadkiibuu cilmigu kaa dhisayaa. Naftaadii iyo aqoontaadii iyo akhlaaqdaadii waxaa dhisaya cilmiga ayaa dhisaya. Walaalayaal, Qur'aanka haddii la akhriyo waa cibaado, haddii la hagaajiyo waa cibaado, haddii la daryeelo waa cibaado, nadiifinta la nadiifina waa cibaado, akhrisku waa cibaado, ku dhaqanku waa cibaado. Cibaado kaa maqani ma jiro qofku hadduu Qur'aankii uu gacanta ku hayo marka uu ku dhaqmayo.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Ibraahim waa nin qaaliya, dee mas-uuliyadda intaa leegnahaya, ardayda intaa leegna soo saaray, macallimiinta sharaftalena ee hay wada shaqaynayaan, ay wada wadaan. Waan qaybinayaa anigu anoo ku hadlaya magaca maamulka Jimciyatulbashaa'ir. Horta bishaarana waan inii sidaa si guud, si gaarana waxaan u bishaaraynaynaa hadda Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxaa leeyahay: waalid, waxaad u timidday Ilaahay kitaabkiisa. Waa maxay Qur'aan? Hadda waan la akhriyayey, waan wada dhegaysanaynay, dhammaanteen waan khushuucaynay. Waa maxay Qur'aan? Walaal, Alqur'aan waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogaada waalid, lacagta aad dirayso iyo fadhiga aad fadhidaay Ilaahay agtiisa wuxuu ka leeyahay ka weyn, agtiisa qiimo weyn iyo qadar weyn baad ku leedahay. Ilmaha Ilaahay diintiisa bartay waa khani, ilmaha aan baran waayenana waa faqiir. Faqriguna maaha waxaan arkaynee, waa qalbiga, buu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyartan, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leeyahay jimciyadda aan mas-uulka ka ahee Jimciyatulbashaa'ir la yidhaahday waxay u soo baxday inuu loo aasaasay kor u qaadidiina loo aasaasay. Waxaan inigu bishaaraynayaa bisha sagaalaad in la qaban doono tartan Qur'aana oo ardayda jiscamo dhigatay ah. Awal lama oqoon, magaalada lagama oqoon jiscamo in laga qaado oo jawaa'is fiicanoo hooye isaga iyo aabbihii iyo qaraabadiisa ku filan la siiyo lagama oqoon. Waxaan inugu bishaaraynayaa bisha sagaalaad in jiska camo la wada imtixaan laynaga qaadi doono. Waxaan kuugu bishaaraynayaa ka kaalinta koowaad gala iyo ka u dambeeya inaynan jawaa'is siin doono oon ka farxin doono. Bishaarada labaad, bisha 12aad yadna waxaa kuugu bishaaraynayaa shanta jis in ardayda ka socota markaska Khadiijo oo dhan, ama kaalinta koowaad ha galaan ama ta u dambeeya ha noqota, iyadna inaan jawaa'is iyadna siin doono.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. Waa fadxa waa ay signaa ay. Waylun damatayni lun. Waylun لكل شد كسرة اللي ويل لي كودمكو ويل لكو اللي شد كسرة اللي ويل لكل هدمه ويل لكل هما فتح ما ويل لكل هما سفتح سا ويل لكل همزة. Aniga subixi salaada kaca naftan saxaya sujuuda bara sideen ardayay salaada u saxna.
قل أعوذ برب الناس قدم قو ألسنا قل أفتح قل أعوذ قل أعوذ أوزين أو قل أعوذ دمدو قل أعوذ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ardaydan quruxda badan ee rag iyo dumarba isugu jira, wejiyadan quruxda badan, sida quruxda badan waxaynoo ku soo bandhigaya, dadaalka badan ka muuqdo, xasiloonida badan ka muuqato, qur-aankay akhrinayaan ku nuuxnuuxsanayaan, higaaday akhrinayaan ku raaxaysanayaan, anaashiiday akhrinayaanna si fiican inoo ku luuqadaynayaan. Allaha barakeeyo dhammaantoodba. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa awlaadda qiimaha badan macallimiinta kusoo dadaashay, ugu horeeyo mudiirka Markasul Khadiija, fadiilatu Sheikh Alqaari Sheekh Ibraahim. Allaha barakeeyo. Runtii waa nin aada u dadaal badan. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa waalidiinta oo ah dhadhaarka saddexaad ee awlaaddan soo saaray. Ilmuhu hadduu waalidka iyo macallinka iyo dadaalkiisa uu isugu darsamo, ilmahaasi ilmo soo baxay buu noqdaa. Waxaan runtii aad iyo aad u adkaynaya, wallaahi waxaa ka muhiimsan in ilmahaagu maanta qadeeyo inuu casharkii qur-aankaa ka baxo, in mustaqbalkiisu dhismo, inuu wax aqoontiisu horumarto ayaa ka muhiimsan inaad saddexdiisa waqti u ful yeesho. Saa daraaddeed dardaarankaygu waxaa weeye, walaal waalid, waad ku mahadsan tahay haddaad labadaba isugu darto, naftiisana koriso, waxbarashadiisa iyo aqoontiisana koriso. Laakiin hadday labada mid timaado, waxaad dadaalka saartaa in aad maankiisa koriso, aqoontiisa dhisto.
Dubaaqayga laabtiyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamusle oo haata soo dagay balaan delka ka higadsho. Noolahaba dulqaadiyo hadduu daraja ruux sheegan, noolahaba dulqaadiyo hadduu daraja ruux sheegan, abaalkaaga duunya walee dahab magoyaane, xaqaagaan la duudsii karayn lana daboolayne, dihashadiyo fooshii maxaad nabara ku dulsuntay, hooyoy daraadday maxaad waya dalanbabtay.
Inta wiil dirays loo xidhay ee qaran difaacaysa, inta wiil dirays loo xidhay ee qaran difaacaysa, amase dabaabaad sidee samaada duulaysa, darjir laga cabsoodiyo mas-uul dowladnimo sheegtay, ama sheekh cilmiga daalecee diinta fidinaya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
نعيمة وآمنة ولحنا عيد إسماعيل نعيمة ولحمة نعيمة ولحوا. قرأ وكتب قذبح قرأ فتح وقرأ فتح.
Geeraar waan kala baagno, buuggiisa iska daayo, waan ka baajiyey naftayda, tix yaroo bulshadayda badhaadho ugu tilmaamay. Inta aan bilaamin bayaankaygana sheegin, baryadii Rabbiga iyo bismillaan idhaahdo, aan bariidada qaato, bulshowsow nabad maaha.
Waxa la barto wixii ugu qaalisanaa oo ah Qur'aanka Kariimka. Saasaa Rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama qur'aana wa callamahu. Waxaa inagu khayr badan yacni kiina Qur'aanka barta, dadkana bara. Marka waxa waa yani markaa hayaa dariiq yani markaa aad iyo aad magaranaysaay muhiim u ah, oo inuu ummaddii yani markaa awlaaddii iyo ubixii soo koraayey iyo yani markaa awlaaddeenni qalbigeenna ka soo go'day inuu inoo baro markaa Qur'aanka Kariimka, iyo inuu tegay madrasadii iyo inuu ka baxay casharkii iyo yani siduu yahay inuu markaansaay hoos u eego oo uu la fadhiisto, oo yacni markaa uu yidhaha: bal hadda maxaa soo dhigatay, aabbo haba hooye, maxaa soo dhigatay? Oo markaa sidaa markaa aan ugu yani markaa aan ugu caawinno inaan margaranaysaay marka aan ugu gargaarno, marka aan la qabanno.